Hal su'aal baan rabaa inaad weydiiyo idinkoo aqoontiina adeegsanaya, bal intiina halkaa Dhulbahantee ku jirtaa, ma jirtaa wey ama waddo Puntlandna ku badbaadi karto oo doorasho fiican ku geli karto, Khaatumana lagu badbaadin karo? Qofkiina ii sheegi kara ma la
Maya, su-aashu waa su-aal qurux badan oo simple question ah. Haddaad ka jawaabi kartaan ka jawaaba.
War gabdhaha u daaya, war gabdhaha idin dhaame, war gabdhaha idin dhaame, gabdhaha u daaya. Wallaydan meesha caqli ugu hayne badow yahay.
Arrinta ah garaadadu inay xulayaan 17-ka xildhibaana, inaadan cidna daah kama saarna. Ninkii diidaya iyo ninkii dooni lahaabow, cidina daah kama saarna. Waa arrin cad oo la wada og yahay, waana waxay Garoowe u tageen.
Idinka warbahayaba. Okay, siyaasiyiinteenni maxaa ku dhacay markaa? Saddexdii nin ee ugu sarreeyey xilka inoo hayay maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay kama hadli karaan wax badan. Haddii aan dhaliisha idiin soo gudbiyana ka daran, haddii aan ka aamusana ka daran, haddii waxaan ogahay aan idiin sheegana, ilmaadeerayaal, adna waxbaad ogtaanaa, waxbaan ogahay. Laakiin midda meesha taalla waxay tahay, runtaan idiin sheegaya, Garaad Jaamac Garaad Cali dalka ugama maqnayn dalxiis ee arrimo kale uga maqnaa. Xilli la dalxiisay oo lama joogin, wakhtigay ugu adkayd ee in dadkan la jeheeyo la rabay bay ahayd wakhtiguu baxay garaadku. Sababtana idiin sheegi maayo, sababtoo ah dad badan ayaa niyad jabaya. Haddana dabadii ku celinaya mar saddexaad. Wallaahi bilaahi tollaahi, xildhibaanadii Puntland baa la soo xulaya, garaadadana soo xulaya, gacantoodana ku soo xulaya. Garaadadii maalin ka dhawey tore ka hadlay Laascanood, ma xasuusataan halkay inoo jeheeyeen? Halkay inoo jeheen ma xasuusataan? No, ma idaan fahmin. Ilmaha reer Khaatumo shacabkaa raba, laakiin siyaasiyiinteenna iyo waxa weeye garaadadeennuba Puntland bay rabaan. Midaa ku biyo cabba. Hadda waad ila yaaban tihiin, laakiin waxaan idin tusi doonaa iyadoo lagu yidhi tan ku qanac. Haddaba garaadadu ma ku dhacaan arrinkan? Haa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya maanta garaadka Axmed Garaad hadduu ugu horeeyo oo lasoo dhaliilo, innagaa difaacayna, ku difaacayna inuu Puntland qayb ka noqdo. Ka Jaamac Siyaad hadduu aado halkaas, Jaacsiyaad baa ku difaacaya. Ka Ugaadhyahan hadduu halkaa aado, Ugaadhyahan baa ku difaacaya. Markay ku difaacaanna isku dhac baa imaanaya, because of garaadkii guud lama safnina, waxaynu la safanahay kuwa jifooyinkeenna ah. Inta uu og yahay in uu reerkiisu ku taageerayaan meeshuu aadana, garaadku wuxuu rabu samaynaya. Midna waan idiin sheegaya, dhiiggeenna maxaa lagu ilaaway? Dhulbaanta waa umul, waa reerka ugu ilowshaha dhow ummadda Soomaaliyeed, uguna caloosha xaadhan markay bannaanka noqoto, cid kale noqoto. 70,000 oo wiil haddii laga dilo, Dhulbahanta way ilaawaan, way aarsadaan, way ismuujiyaan, laakiin way ilaawaan. Ninkii liqi lahaa iyo ninkaan liqi lahaa oo garaadadii inoo dhisay SSC Khaatumo ayaa haddana xulaya 17-kii xildhibaan ee Puntland. Axmed Karaashne afkiisu ka caddeeye, wuxuu yidhi aqoonsi ma haysato Khaatumo, Puntland baynu ka sii mid ahaanayna. Ninka odhan kara inama matalo waa kuma? Wiina matelaa. Markii horena wuxuu ku tegay halkaas matalaad Dhulbahantuu ku tegey, nin deegaanka xoreyntiisa ka qayb qaatay oo intaasoo hub haysta oo intaasoo ciidana haysta oo madaxweyne ku-xigeen ah, haddana sharaxan wey. Cabdirasaaq Khaliif baa ku qanacsan, siyaasiyiin kale waaweyn baa ku qanacsan, kuwii dowladda federaalka inoo fadhiyey ayaa ku qanacsan. Waxaynu ka hadalnay, waxaan idhi wargaraadadii ayaa qaybi soo xulaysaa xildhibaanadii Puntland. Ninkan uu soo qabsaday wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaha yoocadan Somaliland keenaya. Qaboojiisna wuxuu yidhi Garacad baa muran gelaysa. Maxaa Garacad inoo keenay muran u gelaysa? Garacad rag baa leh. Kuwii garaadada inoo ahaa iyo siyaasiyiinta inoo ahaa baa Puntland raba. Garacadna muran geli mayso, Garawana muran geli mayso. Inagu waxayna yaynaan muran gelin, innagaa waxayni muran ku jiraan be. Yaa muranka gelinaya? Innagaa gelinayna.
Intaa uu sheegay Daruusha oo dhani jirtana waa wax xaqiiqa, sababtoo ah garaadada markii ay tageen Garowe, shirkii ay galeen iyo qaabkay wax bayaankii ay soo jeediyeen, iyagu warqadii akhrinayeen iyo saxiixoodii.
Intuba waxay ka turjumasay inay yihiin niman Puntland ku qanacsan oo doonayeen dadka halkaa dib loogu celiyo. Taasuna waa wax cad. Maxaynu faa'iidnay? Waxaynu faa'iidnay ma jirto, halkii un baynu joognaa.
Ninkii dheeraynaya yoocada waxgeynaya iyo kii meel kale qabsanaya, arrintu horta halkaasay fadhidaa. Wax badan oo horta run ahaantii aan ogahayna wuu ogyahay. Arrinta ah garaadadu inay xulayaan 17-ka xildhibaanna, inaadeer cidna daah kama saarna. Ninkii diidaya iyo ninkii dooni lahaabow, cidina daah kama saarna. Waa arrin cad oo la wada og yahay, waana waxay Garoowe u tageen. Waana arrinta ah, maxay ahayd toy, 17-ka xildhibaan hadda waqti xaadirkan durba wax ma kala guran karno Puntland. Bal hadda fiiri, durba Puntland wax ma kala guran karne eh. Waa inaynu maanta horta dib uga sii ahaanaayo 17-ka xildhibaan dib u soo saarnaa. Bidaarina sibiq bay kugu gashaayoo marka maanta la yidhaahdo Puntland maanta durba wax ma kala guran karno, oo xaggana dagaal baynagaga furan, ee dagaallo kaloo siyaasadeed baynu ku jirnaa. Waqti xaadirkanna inooma fududa inaynu Puntland wax kala guranno oo kala boodno oo xildhibaanadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wixiinu isugu keen jiray aynu la kala yaacno, inooma fududa. Barrina waa kugu sii ballaadhanaysaa. Maanta markaad ogolaato, barrina inaadeer waa kugu sii ballaadhanaysaa. Waa taas uuna inaadeer sibiq kugu gashay. Markaa Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. War inaadeer wax badan baanu ognahay, wax badan baanu siyaasadda kala soconnaa, wax badan baanu fahansannahay. Ninkii yoocada ku hanjabayeelay yoocada Somaliland imaanaysaana, de inaadeer 4000 ee wiila shalay inaga dhimatay, awalba talaxumo aynu ku keennay yoocaday ahayde, inagu aynu Tukaraq inagu ku keennay bay ahayde. Dee haddaynu ku noqonayna dhib ma leh oo aad soo celinayso. Kiile meel kalean qabsanayaayowna inaadeer meel kale waxba inagama yaaliine, waxa aynu nahay iyo waxaynu haysano inaynu ka hadallo ayaa qurux badan, oo xaqiiqadiiyo runta isu sheegno, innagaan waxna caayin, waxna dhaliilin, waxna dhibaataynin, dadkana aflagaadaynin.
Habasho muudgal.
Tootaliba isimadeennuna hadda kolley wax ma qurux badna waxyaalaha ayaa anagu aanu ognahay ay faraha kula jiraan. Ta aan ka leeyahay madaxda lagala xisaabtamayaan hore uga soo hadlayna, madaxda mas-uulka ahna, inaadeer dee madaxdu inaadeer shalay waynu ogeyn, intaasoo jeer baynu dagaala gallay, waxbay inoo hirgeli waayeen. Intaasoo jeer baynu Khaatumo dhisnay, Khaatumo 1, Khaatumo 2, haddii Alluhu kuu roon yahay dhisnay, maxay haytoy, SC. Mar walbana dee wixii burburinaya inaadeer leadershipku ahaa. Mar walba waxay ka socon weyday ummadina haddaanay leadership lahayn inaadeer hore uma socoto.
Inaadeer dadka hadalka u daaya. Dhulbahantuu debateka kuma heshiiyaan, mana yaqaanaan aqoonba debate wax la ma taqaaniin. Horta qofka fikirkiisa waa la ixtiraamaa, hadduu doono ha kula khaldanaado adiga, si kaaga loo ixtiraamo. Laakiin kaagaan aan critique ku samaynayaa, kaygana ogolow, caqli maaha. Horta barta.